Dusha sare ee oogada, James Harrison waa qof iska meel dhexaad ah. Wuxuu jecel yahay gabadhiisa, carruurta uu awowga u yahay iyo inuu ku socdo hareeraha gurigiisa oo ku yaala xeebta dhexe ee Australia. Ha yeeshee, waa waxa ku hoos jira oogadiisa waxaa ka dhigay qof khayrul caadi ah, gaar ahaan waxa ku aroora halbowlayaashiisa. Waxaa loo yaqaan ninka leh gacanta dahabka. Ku dhawaad toddobaad kasta 60kii sano ee ugu dambeeyey wuxuu gacantiisa midig kaga deeqay dhiigga plasma. Sababta sheekadiisa waxaa dib loogu celin karaa wadiiqo adag oo daaweyntiisa ku saabsan xilli uu carruur ahaa. Sanadkii 1951kii waxaan maray qalliin xabadka ah, halkaas oo sanbada layga sameeyey, waxaana jiray 14 sano, ayuu dib u sharaxay Harrison, kaas oo hadda 85 sano jir ah. Markii aan kasoo baxay qalliinka ama maalmo dhowr ah kadib, aabbahay wuxuu ii sharaxay siday wax u dhaceen. Wuxuu yidhi, "Waxaad heshay 13 liitar oo dhiig ah, noloshaydana waxaa badbaadiyey dad aanan aqoonin." Isaga laftiisa wuxuu ahaa dhiig deeqe. Marka waxaan idhi, markaan anigana weynaado waxaan noqon doonaa dhiig deeqe ama dhiig bixiye. Waxyar kadib markii Harrison uu noqday dhiig bixiye, dhakhaatiirtu way u yeeran jireen dhiiggiisa. Sidii ku sheegeen, wuxuu jawaab u noqday dhibaatooyin badan oo dhimasho ku sigtay Australia. Tan iyo sanadkii 1967kii waxaa ka jiray kumanaan kun oo dhallaan ah oo sanad kasta dhinta. Dhakhaatiirta maanay ogeyn sababta, waxayna ahayd mid aanan wanaagsanayn, ayay sharaxaysaa Jema Falkenmaya oo ka mid ah waaxda dhiigga ee Bisha Cas ee Australia. Haweenku waxay helayeen dhicisyo dhowr ah, ilmahana waxaa lagu dhali jiray dhaawac maskaxeed. Tani waxay ahayd natiijada cudurka rhesus, oo ah xaalad dhiigga haweeneyda uurka leh uu bilaabo inuu weeraro unugyada ilmaha uurka jiifa. Kiisaska ugu daran waxay ku dhalan kartaa waxyeelo maskaxeed ama dhimasho carruurta soo gaarta. Harrison waxaa lasoo ogaaday inuu leeyahay jirlid antibody aan caadi ahayn oo dhiiggiisa ku jira. Sanadkii 1960kii wuxuu la shaqeeyay dhakhaatiirta si ay u isticmaalaan jirlidyada si loo horumariyo tallaal lagu magacaabo anti-D. Australia waa mid ka mid ah dalalka ugu horeeya ee soo saara dhiig bixiye leh jirlid. Sidaa darteed waxay si huban u noqotay kacdoon waqtiyeysan, ayay tiri Falkenmaya. Dhiigga Harrison waa qaali. Isaga iyo nooca anti-D waxaa loo madleeyay badbaadinta nolosha wax ka badan 2 malyuun oo dhallaan ah. Marka loo eego waaxda dhiigga ee Bisha Cas ee Australia, 2da malyuun ee noolayaasha ah waxaa lagu badbaadiyey dhiigga hal nin oo keliya. Dhiig kasta oo lagu deeqo waa qaali, ha yeeshee midka Harrison waa khayrul caadi, ayay tiri Falkenmaya. Dhiiggiisa waxaa dhab ahaan loo adeegsadaa nolol samata bixiye, kaas oo la siiyo hooyooyinka dhiigoodu uu halis ku yahay nolosha ilmaha calooshooda ku jira. Dhibic kasta oo anti-D lagu sameeyo Australia waxay ka timid dhiigga James. Si kastaba, sanadkii 1954kii ayuu bilaabay inuu dhiiggiisa ugu deeqo bukaanada u baahnaa oo ay ugu badnaayeen caruur. Ha yeeshee, sanadkii 2018ka waxay u ahayd markii ugu dambeysay ee uu dhiig ku deeqo, sababtoo ah siyaasadda Australia ayaa mamnuucaysa ku deeqidda dhiigga qofka marka uu da' noqdo, xilligaas oo ay da-diisu ahayd 81 sano jir.